Eed baanu joognaa, dhiikar baanu qaadnay, tayfoodh baanu qaadnay, awlaaddeedii baa naga qatan. Dee hoosta naloo eego, hoosta naloo eego. Hooyadaan carruurta ugu shaqaynaysaanu nahay, jaamacadaanu bixinna.
Khudradda iyada markanu sidaa u dhigno waa taa madoobaanaysa. Saakaan soo iibsad kii oo baro igu qabo, kii oo baro ayaan soo iibsaday saaka. Maanta waa kan socon kasu iga kada iga iibsan maayo.
Maayer, waxaannu ku leenahay hooyooyinkii dalkaannu nahay, hooyooyinkii dalka ay dalka wax ku lahaa baannu nahay, kuwii awlaaddooda kuu codeeyey baanu nahay, wallaahiya.
Halkani waa halka laga raray hooyooyinka danyarta ee magaalada Hargeysa. Musjaamaca ayay u dhowdahay. Waxay sheegeen in dadka qaar weli ay degan yihiin, iyagana si gaara loo raray. Waxay fariin u direen maayarka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta golaha deegaanka. Waxay ugu baaqeen in loo soo celiyo meeshoodii ama la sameeyo dhulbeddel. Waxay sheegeen inay yihiin ganacsato danyara, islamarkaana aanay awoodin inay goob kale u guuraan.
Annaga taanu ka hadlayna, annaguna maayirka waxaanu leenahay, maayir, waxaanu hayn kii hooyooyinkii carruurta ugu ceeshaayey. Dee waddada aad ka bartaa aad ka rartay, imankana baabuur baa ku wada harsanaysa, ku wada larhsanaysa, ilaa nabadgale, ilaa taxi, ilaa mid waliba way soo galeen. Annaguna annaga sida dacwooyinka eegayna ee dee halkaa ku jeedna ya eenu quudayna, dee ya bisad hilib loo tuuro la eegaya baanu noqonnay, dee oo sidaa loo soo eegayo. Annaguna cadceeddaasaanu fadhinaa oonu ku baktiyaynaa. Ubadkaygina maalintii aana laga raray halkaa, haddaynu mid walba nahay hooyooyinka, agoon bay leeyihiin, agoonsalo way leeyihiin, qaar danyaray leeyihiin, qaar abhoodaan shaqayn bay leeyihiin. Carruurtii halkaa laga raray ee maalintii laga raray loo shaqaynayay, dee wax le wax loo iibiyaa ma jirto. Cadceeddii baa loo tuban yahay. Annagina waa annaga caynkaa u ekaanay, awlaaddii iyo carruurtii iyo annagina hooyooyin haddaan isla bislaanay. Xarragow maanaan soo bixin, waxaanu u soo baxnay waa dan. Dantiina soo saartayna cadceeddii baanu tumannoonu fadhinaa. Ya haddaanu nahay annagu hooyooyinkii, cadceeddii baanu ku dullownay, qudradayadina ku dhimatay. Waxaan ku dhahay awlaadayadina aan muxuu haya inay casheeyaan iyo in kale ka dhaxaysaa, aan xoogyaga muruqayagaan u maalaynay. Maayir, waxaanu leenahay, dee haddaanu halkaa aad naga kicisay oona laga kiciyey, dee inaad meel la geyso ood meelna fadhiisiso. Hooyadaan carruurta ugu shaqaynaysaanu nahay, jaamacadaanu bixinnaa, iskuul baanu bixinnaa, muxuu ahaaye madrasadaanu bixinnaa, carruur yaroo maantayaanu caano u iibinaa. Dee intiiba imanka bishaanu rafaadaynay, dee wax alle waxaanu haynaa ma jirto. Ya awlaaddii iyo annagii iyo bahasha waanu isla bislaanay. Markaa maayir, waxaanu doonaynaa sidaa ina dee sidan hoosna loo eego. Hooyaanu nahay annagu, ya hooyadii u codaysay ee u gurmatay ee uu yidhi Ilaahay dartii iigu codeeya. Annagu maayirka maanaan garanayn, laakiin dar Ilaahay nuugu codeeya maalintuu yidhi, dee dar Ilaahay kaa yidhi codayaan codaysaynaa baan nidhi. Kii baanu annaguna maanta hoos joognaa. Maayir, waynu hoos noo eegaa, hoos waynu maayirku noo eegaa. Cadceed baanu joognaa, dhiikar baanu qaadnay, tayfoodh baanu qaadnay, awlaaddeedii baa naga qatan. Dee hoosta naloo eego, hoosta naloo eego.
Waxaanu nahay hooyooyinka caanaha riyaha meelaha ku ganacsan jiray. Ganacsi caynkaasna manan haysan, intaana qudradan ku iibsan jirnay. Halka haddaan ku iibsan jirnayna waxna soo dacweeyey nimanka dhayayaashaa wata ee ka soo gala beeraha iyo dhulka. Markayna soo dacweeyeenna waa laga saaray meeshii. Haddii laga saarayna annagu meel daanu tagna waynu garan weyn, annagaa laamadiin fadhina. Haddana halkaa bacadkaas lagu garaacayo. Waxaanu u sheegaynaa maanyarka dee inuunu hoos noo eego. Waxaanu nahay danyarta soo saarta codadka ee marka codka loo baahan yahay loo yimaado. Marka waxaanu doonaynaa dee marka anagu baahannahay sida markaa loo baahan yahay aanu baahan annaguna. Wax la bawda ragga maalinba mid baa qaawan, annaguna maalin baanu baahan oo danyartayda waxaanu nahay dalka, iyaguna maalin bay baahan, cod bay nooga baahan yihiin. Marka doo awrka lagu kicisanayo waxaan ilaahay waxbaaba laydiin qabanaya, soo kaca. Dee markaa danteeda lagu gaaro bannaanka sana la dhigay bacadsaanu naala. Nin gaari wato oo dee naqara jeeb roon ayaa laga raacay maanta. Annagaba bacadka loo dhigo halkaa lagu saydhiyo. Waa kuwa eega, waxa galay nabadgalihii, waxa galay kuwii Berbere, halkii annaga laga kiciye weeye. Waxaanu ka barinay intaa noo daaya annagana. Inankaasina wuu noogu sii daran yahayo. Annagu tamaandhadii wixii la yaray waan la yaacyaacnay. Dee annagana haddii cidida naga leedahay waa nala arkaya. Markaan TV iska duubnay, dee waana arkaa bacadkanu naali halkanu balanbalayno. Khudradda iyada markanu sidaa u dhigno waa taa madoobaanaysa. Saakaan soo iibsad kii oo baro igu qabo, kii oo baro ayaan soo iibsaday saaka. Maanta waa kan socon kasu iga kada iga iibsan maayo. Soomaad garanin adduunkan hadda waxaanu dadkii muwaadiniintii dee u soo fooftay, ubad man u soo fooftano, carruur man soo fooftano. Qaar bay raggooda bukoo faali qabaan oo faali hayaa oo halkaa dawo iyo ubadka wax uga dayayay. Soomaad garanin oo raggoodina faali ku dhacay. Qaar baa aqoon haysta, qaar baa cidba ka mas-uul ahayn. Marka dee waxaanu sheegaynaa maayarkayaga halkaa looga qaaday raggaa naga xooga roon, nooga awoodda badan, laga agta badan, looga awood sheegtay, dee inuu maayarku intuu noo yimaado eego oo haddaanay munaasib hayna uu naga daayo, hadday munaasib tahayna uu meesheedii naga celiyo, nagu celiyo.
Maayer, waxaannu ku leenahay hooyooyinkii dalkaannu nahay, Hooyooyinkii dalka ay dalka wax ku lahaa baanu nahay, kii awlaaddooda kuu codeeyey baanu nahay wallaahiya. Soo waxaad garatay maaha. Markaa in saa naloo gala dee nama qabato. Waa nala burburiyey alaabtayadii, waana la kala tuuray, cagaf baa nala geliyey. Maayar, inaad hoos noo eegto, maati baanu nahay ayaannu jecellay. Annaga iyo qudraddiiba cadceedda isla kaaya dishay, annaga iyo qudraddiiba cadceedda isla kaaya dishay. Hooyo, hooyooyinkaa baanu nahay. Inaad hoos noo eegto ood adigu noo soo dadaasho ood waxaad noo qaban karta noo qabato, Ilaahay dartii baanu doonayna. Maayar, kuna fadeexadin mayno, kuna ceebayn mayno. Ilmahayagii baa tahay, ceeb iyo xumaantoo nagama kaa qabato. Sidaa annaguna aanu kuula hadallay hooyo ee wanaagsan iyo Ilaahay dartii inaad hooyo noo ilaaliso baannu doonaynaa, ood meel dee aan wax ku iibsan karno oon ku ganacsan karno noo fadhiso. Carruur maati agoomo, wallaahi ninka carruurta dhalay waa waalan yahay.